Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya ee gebi ahaanba siyaasaddu ay cakiran tahay, xogaga mucaaradka iyo dowladduna ay si weyn usii kala fogaanayaan. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay ciidankeeda heegan buuxa gelisay si ay uga hortagaan duulaanka ballaadhan ee ciidanka TDF ee Tigray ee howlgallada badan ka wada gobolka Raaya. Dagaalada culus ee u dhexeeya Axmaarada iyo xogaga Tigray ayaa marba marka ka dambaysa deegaano horle kusii fidaya, iyadoo xaaladda dalka Itoobiya ay beesha caalamku si weyn uga qaylisay. Diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa doonaya inay ku qanciyaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu ka tanaasulo kursigiisa si xaaladda dalka loo dejiyo, iyadoo shirar xasaasi ay ka soconayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City ee colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta. Dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu yaraan 60 wariye oo ka howlgeli jiray magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ka tarxiishay iyo waxay xabsiga ka dhigtay, iyadoo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ay kusii biyo shubanayso wadadii hore ee laga soo gudbay ee maamulkii Cabdiilay. Qodobada kalena waxaa ka mid ah maamulka Somaliland ayaa raaligelin buuxa ka bixiyey eedo inuu dhowaan u jeediyey beesha caalamka ee taakulaysa dowladda Soomaaliya, iyadoo maamulka Somaliland ay raaligelin buuxda arrintaasi ka bixiyeen. Soomaaliya ayaa mar kale taageero ka heshay wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka oo shalay ka furmay dalka Gambiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Itoobiya weli siyaasaddu way cakiran tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxay isku dayayaan dalalka reer galbeedku in ay ku qanciyaan inuu xilka ka tanaasulo ama gebi ahaanba uu xilkaasi ka dego, iyadoon ogeyn maalinimadii shalay ahayd inuu safiirka Addis Ababa ee dalka Maraykanka ka socda uu waraaq u geeyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uuna ka codsaday inuu xilka ka dego. Si toosaan waraaqdaas u hordhigay ra-iisul wasaaruhuna uu arrintaasi si weyn maarata uga xanaaqay, iyadoo Maraykanku ay dabada ka riixayaan xilka qaadista ra-isul wasaaraha Itoobiya. Welina waxaa la leeyahay way socotaa hawsha ra-isul wasaaraha lagu qancinaya, iyadoo ra-iisul wasaaruhu iyo qoomiyadda Oromoba arrintaana ay si weyn uga xanaaqeen. Laakiin waxaa tegaynaa waqooyiga dalka Itoobiya, gobolka Raaya. Waxaa ka soconaya dagaalo culus oo udhexeeya TDF, waa ciidanka Tigray ee TDF ta loo yaqaano, iyo ciidanka Axmaarada, qeyb military ah oo nin generaala wato iyo faanad iyo maleeshiyaadkoodii oo isku dayay gobolkaasi inay difaacaan, Eritreana ay gadaal ay ka taagan tahay. Laakiin dowladda Eritrea ayaa waxay ku dhawaaqday inay ciidankeeda heegan gelisay si ay uga hortagto duulaanka ballaadhan ee ka imanaya dhanka iyo Tigray, iyadoo laga baqaya dagaalo culus inay halkaasi dib uga qarxaan udhexeeya militariga Eritrea iyo kan Tigrayga oo isku dhawaaday, iyo dowladda Itoobiya oo garab weyn siinaysa ciidanka Tigray. Gooni, soo horta dhawaaqa Eritrea kasoo yeedhay ciidankeeda heeganka ku gelisay.
Mahadsan tahay Nicola Shadow. Horta Tigray weerar ayay wadaa oo muddooyinka lasoo dhaafay waxaa laleeyahay waxyaaba isbeddel ay keeneen, maadaama heshiiska oo fashilmay arrimo badan oo markaasi waxaa laleeyahay nimankaa la yihahda Tigray ay isku qanacsaneen ayuu Abiy Axmed sameeyey. Marka dagaaladu inay dhacaan ama laysii qabsado ama dhibaato.
Gooniow, Eritrea ayaa ku dhawaaqday heegan ay ciidankeeda gelisay ayna ka hortagayso Itoobiya iyo Tigray.
Eritrea, macnaha Eritrea Tigray waa isku qaldaa. Eritrea waxay doonaysaa inay markaasi iska difaacdo Etoobiya weerarka Abiy Axmed iyo maamulkiisa kaga imaanayaan. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa in dagaalo ay halkaas ka dhacaan ama dhibaato markaasi Etoobiya iyo Eritrea udhexeysa ay dhacdo, maadaama Abiy Axmed meel walba uu lugta geliyey dagaalana oo markaasi mar walba ku eedeeyey inay markaasi soo wadaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka Afwerki waxaa leeyahay wuxuu u diyaar garoobayaa inuu dagaal la galo Eritreanka iyo maamulkiisa. Sidaas daraaddeed dagaaladan dhici kara waxaa u sabab ah in weerar uu kaga yimaado Abiy Axmed, inuu isku dayo inuu qabsado dekeda Casab iyo meelo kale si uu Eritrea gacantiisa dib mar kale ugu soo geliyo. Marka weeraradaasi waxaa dhici karo difaac inay nimanka Eritreanka ay galayaan ayaa muuqato, dagaal ayaan ka dhici karo gudaha, maxaa la yihahdaa, ama xuduudaha Eritrea la wadaagta Etoobiya.
Waa mahadsan tahay Goonio. Militariga Eritrea weli dhanaayo ciidan ayay wadaan, halkaana muuqaalada ka imanaya waa dhiilo colaadeed. Kolba wixii kasoo kordha halkaasi halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Ciidanka Tigrayga ayaana barakicin badan ku haya qoomiyadda Axmaarada ee gobolkan Raaya loo yaqaano, iyadoo barkulanku uu yahay colaadan ama meesha ay isku ballansadeen xoogan ay ku kala bixi doonaan Wolqeyter oo ah caasimada gobolkaasi iyo dekeda qalan ee loo yaqaano Humera oo ciidamadan isku dhafka ee difaaca gobolkaasi ay gacanta ku hayaan. Inkastoo laleeyahay dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigray waayadii ugu dambeysay ayagana madmadow ayaa soo kala dhexgalay.
Dowladda Etoobiya ayaan ku qanacsanayn baa laleeyahay qaabka ay Tigraygu wax ku bilaabeen ee dhanka dagaalka, iyagoo militariga Etoobiya ee gobolkaasi ku sugnaa ku wargeliyay inaan xeryahooda kasoo bixi karin, laakiin ciidankooda TDF ku ay fulinayaan operationka ama waxa loogu qabanayo goboladaasi, dibna loogu soo celinayo ee gacanta Tigray. Sidoo kale gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo xoogan oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga iska caabinta ee Axmaarada. Inkastoo militariga Etoobiya uu guulo waaweyn dhulkaasi ka sheeganayo, haddana Axmaaradu waxay leedahay dagaalka waanu sii wadi doonaa ilaa aan Abiy Axmed aan xilka aan ka qaadno ama gebi ahaanba karkaarka aan wadaarino, Etoobiya loo wada dhan yahay oo xaaladda hadda dalku ku jira ka bedelan la timaadana loo helo, iyadoo beesha caalamku ay xoogaga mucaaradka ay si weyn ugu dhiirigelinaysa inay sii wadaan dagaalka lagula jira korneylka ee lagu quusgoynayo inuu gebi ahaanba uu ka tanaasulo ee maaragtay colaadan dalka la degtay. 6dii sano iyo barkii uu xilka hayeyna uu dalku uu noqday dal fawdo ee taagan, xaaladdu ay noqotay fawdo taagan ama dagaalo aan la mahadinaynin ay halkaasi ay marba markii ka dambeysa ay kasii bilaabanayaan. Gooni, waad mahadsan tahay. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli dhil colaadeed ayaa ka taagan. Taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidana galbeedkaas ayuu gaadhay. Goob uu kula hadlayay ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka Liyu Booliska oo aada u hubaysan ayuu ku sheegay in la joogo waktigii ay gebi ahaanba ay xooga Canfarta ay u quusgoyn lahayn, isagoo sheegay dagaalka ay qaadi doonaan inayna joojin doonin ilaa ay qolada Canfarta ay u quusgooyaan oo gebi ahaanba dhulkaasi ay ka saaraan. Laakiin waxaa xusid mudan inay ugu yaraan saddex magaalo ay weli ka maqan tahay gacanta Soomaalida, oo ahaa Garbaciise, Candhuufa iyo Cadayto, oo ahaa deegaanadii hore uu Cabdi Iley bixiyey, laakiin maamulka Mustafa ay dhowr jeer weerar ku qaadeen intay xilka hayeen, ayagoo Garbaciise dhowr jeer la qabsaday, laakiin dib looga soo bixi. Hadda waxaa laleeyahay dagaalka dhici doona Soomaalidu waxay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan, inkastoo qolada Canfarta fursad weyn la siiyey oo isku diyaariyeen oon ogeyn dagaalkii maalmihii hore socday ee ama ku bilowday Soomaalidu ay qaadeen inay Canfarta si fudud ugu yaraan lix deegaan oo magaalooyin, degmooyin iyo iskugu jira, sida degmada Dhuunyar iyo Daymeed iyo deegaanada ee Damane iyo dhul badan oo dhulkaasi ahaa ama dhulka hawdka ah, inay Canfarta iyo saldhigyo military ugu yaraan lix gaadhay oo ciidamadooda ay saldhig ku lahayn iyo booliskooda laga qabsaday. Waxaa leeyahay Soomaalidu hadday dagaalka halkaas kasii wadi lahayn maantaba laisma haysateen, laakiin dowladda Etoobiya soo kala dhex gashay, wafdina usoo dirtay militariga Etoobiya dhulkaas kusoo daadisay, ayaa Soomaalida loo sheegay inaan halka hadda qabsadeen inay kasoo gudbi karin. Si kastoo haataba Canfarta iyo Soomaalidu mar kale fooda waysdarayaan, waana lagu kala bixi doonaa. Dagaalo aan la mahdin doonin ayaa la rajeynaya. Labada qolona diyaar garow ballaaran ayay wadaan oo ciidamadooda ay iskugu dibradeen, inkastoo laleeyahay weerarka Canfarta ayaa laga sugaya oo Soomaalida halkii lagu yiri hadhaafina weli waa ay ku sugan yihiin, laakiin qolada diidan wadahadalka iyo maarata inay dagaalka intaas lagu hakiyo waa qolada Canfarta ee dhahaya dhulkan laga qabsaday dib ayaan u qabsan doonaa. Egono, waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu u xubsiitay baa leeyahay dictatornimo iyo sidiisaba Afrikaannimadu markay awoodda waxoogaa aad joogto awood kale ayaad isbedaa. Mustafa dimuqraadiyad ayuu deegaanka kusoo galay, laakiin waxaa laleeyahay iyadoo maalinimadii shalay ah la xusay maalinta weriyaha, xuquuqda weriyaha, ayaa Mustafa Maxamed Cumar deegaanka Soomaalida mar 60 weriye oo ka howlgeli jiray oo kuwa bareefad ah iyo kuwa telefishinada gaar hole u shaqeynaya dhammaantood waxaa la wax xabsi ku jira, wax dalka ka cararay. Mustafana waxaa laleeyahay waddadii Cabdiba hadda qaaday, dadkuna wax hadli karaba male maanta, oo xaaladii waxay noqotay qoys bay dowladdii noqotay. Saad aragtaa?
Horta wax badan oo isbedela ka jiro gudaha dalka Etoobiya. Xaaladihii ugu dambeeyena mar walba culeysyo ayaa yimid. Marka Etoobiya inaan kuna naqano ama xaaladan Mustafa iyo arrimahan Citiga iyo barnaamijyadan horta dadku way ku daaleen, sababtoo wixii wax dhamaanaya ma ah, dagaalku waa iska socdaa mar walba.
Mida colaadda Etoobiya waxay noqotay mid iska joogto ah.
Mid iska joogta iska noqotay. Marka Abiy Axmed hadda gudaha Etoobiya uu ka daalay dagaaladii ka socday, uu u waday natiijo uu ka gaari waay. Hadda wuxuu rabaa inuu banaanka u bixiyo oo wadamo kale la dagaalay, tabarteedana ma laha. Qofka marka oo wax sameynayan waxaa la rabaa ficilku la imaanayo inuu tabarteeda leeyahay ama hub oo haysto. Lacag $3 bilyan ah wuxuu ka qaatay Imaaraadka Carabta oo laba diyaarad kusoo iibsaday. Wax kaloo hadda Abiy Axmed oo haysto oo markan oo ku shaqaysan kara ama ku dagaalami kara ma jiro. Midda kale, wuxuu isku dayay inuu wadamo kale ula galo heshiis oo markaasi amni, waana ku fashilmay, sida Turkiga, Ruushka, China iyo Iran. Intaba way diideen. Waxay yidhahdeen intaa dulmiga Soomaaliya ku jirto wax heshiis amni kula galaya ma jiro. Marka gudaha dowlad deegaanka iyo gobolka City Dagaaladooda weli way taagan yihiin, waxaana Canfarta in wadahadal la dhex dhigaa la rabay oo Mustafa iyo bari dadkan ay dhex galaan oo dad kale, wafdi kale oo dibadaha laga soo diray inay dhex galaan oo Canfarta Soomaalida la dhexaadiyo, laakiin way suurageli weysay. Ilaa haddana laguma guulaysan 100%. Marka Canfarta markay bilooyin joogaan ama sanad joogaanba waa lasoo kiciya, waxaana soo kicisa Oromada oo dhahaya nime oo dagaal gala oo Soomaalida meeshaan ka kiciya. Marka qorshooyin waaweyn oo dhulka Soomaalida shidaal laga helay iyo waxyaabo badan oo markaasi waxaa jira oo dhulkan lagu doonayo in barakicin lagu sameeyo dadka Soomaalida, lagu celiyo gudaha gobolka Afdheer iyo ilaa Soomaaliya gudaheeda in loo celiyo dadkan Soomaaliya sida loo xaaqayo oo laga saaro gudaha Etoobiya. Marka qorshooyinkaasaa jiro, Soomaalida dhulkan ayadaas kale.
Dhanka dictatornimada sida horta Mustafa Maxamed Cumar.
Mustafa Maxamed Cumar hadda nin u dhaamo dowlad deegaanka shacabka marka si loo fiiriyo ma jiro, sababtoo Cabdile waa laga cabi jiray, waxbuu diri jiray, dadka Soomaalida ku dhex noqon jiray, jeel Ogaadeen wax ku guri jiray Soomaalida, maalin walba dhibaataa laga sheegan jiray. Laakiin hadda Mustafa dilkii faraha badnaa waa dhamaaday, oo hadda waxaa leeyahay ciidamo ayaa markaasi ciidamadan hataa la dagaalamayo Canfarta intooda badan asagaa diyaariyey oo markaasi qarash iyo dhaqaale ku bixiyey. Marka Mustafa naftigiisa hadda in laga qaado xataa xilka way adkaan doontaa, sababtoo Etoobiya ayadaa kala socoto oo Abiy Axmed qorshooyin uu watay in Abiy Axmed ninkan meesha Mustafa uu ka saaro. Dictatornimada hadda lagu sheegayo, dee nin walba madaxa oo hadda Africa jooga waa iska dictator. Soomaaliya haddaa fiiriso, Etoobiya fiir, Abiy Axmed dhaqankiisa, wadan walba tag adiga African, Yoweri Museveni oo 30 sano ka badan haysto, maxaa la dhahaa, Afwerki ka daran, isagana 30 sano ka badan haystaa, Ismaaciil Cumar Geele 27 sano, 28 sano haystaa. Iska fiira waddan kasta tag adiga, dictatornimo oo ka jirtaa. Marka si marka loo fiiriyoba Soomaaliya ugu ronaa dhihi karaa oo 4 sanaba doorasho dhacda oo markaas xilka laisku wareejiya, laakiin inta kale dictatornimo iyo dhibaato weyn aa ka jirta shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya.
Hal qodob ku daraynaa barnaamijka, waxaan ku daraynaa Etoobiya nimankaa la yidhaha Somaliland oo raaligelin ka bixisay hadal ay doraad jeediyeen militarigooda, sababtoo ah waxay dhaheen caalamka ay eedeeyeen, waxay ku eedeeyeen in dowladda Soomaaliya ay markaasi ay macnaha ay siinayaan dhaqaalo military, hub military ay siinayaan oo waxyaaba badan tababara siinayaan. Marka Somaliland waxay ku gebi ahaanba diiday caalamka iyo wadamada Carabta taageerada ay siinayaan Soomaaliya, waxayna dhaheen annaga ay weerar nagu soo yihiin, sidaas daraaddeed kuma qanacsanin arrintaana, culeys ayay nagu tahay, caalamka eedeyn balaan u jeediyeen. Marka maanta waxay sameeyeen haddana raaligelin ayay bixiyeen, waxay yidhahdeen caalamka naga raali ahaado, hadalkaas ugu qaldanay, eedeynta caalamka usoo jeedinana xaggeena ayay ka timid, laakiin hadda raaligelin ayaan ka bixinayna shido.
Waa mahadsantahay Gooni. Oo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay taageero ka heshay baa laleeyahay dalalka Islaamka, wasaaradaha arrimaha dibadda oo dalkaasi Gambia ku kulmaya. Maxaan ka ognahay shirkaasi?
Shirka maanta ayuu ka dhacay. Intiisa badan waxaa leeyahay inta hor dhac ahayd waxaa lagu taageeray Soomaaliya, maadaama wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka qayb galay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, ayaga ugu dambeyntiina halkaasi taageero ka helay. Waxayna sheegeen in Soomaaliya lagu taageeri doono 100%, in lagu xadgudbay oo Etoobiya ku xadgudubtay, in shirkaas Itoobiyana lagu soo horjeedo, Soomaaliya lagu taageeri doono ayaa markaas wasiirada arrimaha dibadda halkaas ugu tegay ay muujiyeen. Arrintaasna waxaa leeyahay waxay dhabarjab ku tahay Etoobiya iyo Abiy Axmed oo mar kale guul siyaasadeed ay dowladda Soomaaliya ka gaartay shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambeeya way soo tarayaan, colaada Geeska Afrikana fari kama qodno. SSC iyo Somaliland xaaladoodu weli way taagan tahay. Maamulka Somaliland waxaad moodaa weli inuuna quusanin. Si kastoo ay hataba SSC iyo Somaliland mar kale ayay ishurrayin baa laleeyahay. Falanqeeya siyaasadaha sida ay sheegayaan, xaaladaha ee dharaaqe halkaasi ee ka taagan, SSC si weyn ayay isu diyaarisay, go-aanna waxay ku gaadhay hadday Somaliland mar kale weerar soo qaado inay dagaal aan la mahdin doonin ay la geli doonto, ama SSC ay tallaabo qaadi doonto. Somaliland gebi ahaan baa lagu kala dirayo. Meesha Somaliland ay diyaarinaysa ciidamaha u tira badan oo loogu magac daray kuwa 18-ka May oo la tuska samayn doono, inkastoo ay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda ee Somaliland Gooja Cadda ayaan ku cidaynaa. Taasi suurtagal ma tahay? Commentiga hoos noogu qora. SSC kumanaan ciidan ayay tababaratay, hawshuna hadda way ka awood badan tahay sidii horena maaha. SSC fursad badan oo dowladnimo ay ku dhisatay, taageero ballaaran waxay ka helaysaa shacabkeeda. Kolba wixii kusoo kordha halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Barnaamijka shargay meel falga gaarsi. Intaan barnaamijka raashin kulmi doono, sida ay nabadgelyo.